Waxaa naga go'an inuu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland noqdo bangi dhexe xooggan oo ku qalabaysan aqoon.
Agaasinkan cusub ee baanku waxa weeye niman energy haya.
Bangigeena dhexe uga dhigno bangi dhexe awood badan, awood u leh inuu maamulo suuqyada maaliyadda, inuu hogaamiyo dhaqaalaha dalka.
Magaalada Hargeysa waxaa ka furmay shirweynaha horumarinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee Baanka Dhexe ee Somaliland ee muddada 3da sana 2026 ilaa 2028. Shirkan oo ay fureen madaxda ugu sarreysa Baanka Dhexe ee Somaliland oo uu hogaaminaya guddoomiyaha baanku ayaa muddada uu socdo oo 4 maalmooda waxaa lagaga wada hadli doonaa qorshaha baanka, sidii baanku ku gaadhi lahaa qorshahaasi loona fulin lahaa qorshaha istaraatiijiyadeed ee higsiga 2028-ka. Furitaanka shirka waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan qiimeynta xaaladaha baanka oo ay sameysay mid ka mid a shirkadaha ugu waaweyn ee dunida ee dhinaca la talinta, taasoo magacyada loo soo gaabiyo KPMG. Ugu horeyn shirkan waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Yaasiin Jaamac Axmed, guddoomiye ku-xigeenka baanka Xamse Khayre, guddoomiyaha baanka Cabdinaasir Axmed Xirsi iyo mas-uuliyiin kale.
Shaqada maanta xooggeedu waxay noqonaysaa in bartan xooggeeda lagu saarayo sidii loo dhisi lahaa central bank xooggan oo maamula oo korjoogteeya hay'adaha maaliyadeed ee waddanka. Taasaa markaa agaasinkayga cusub waxaa naga go'an inuu Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland noqdo bangi dhexe xooggan oo ku qalabaysan aqoon iyo maxaa loo yaqaanaayay shaqada sidii loo gudan lahaa, hadday noqoto toolskii lagu qaban lahaa. Iyadoo taasna aynu isku dayno marka hore marka qiimeynteena kadib inaan dhisano hawsha wixii lagu qaban lahaa.
4ta maalmood ee inagu soo fool leh waxay noqon doonaan maalmo si gaara ugu astaysan safar muhiim ah ama geedi aynu rarayno, safarkaasoo aan dib ugu milicsanayno halka aynu maanta marayno haddaynu nahay Bangiga Dhexe Somaliland. Waxaa kaloo aynu kulan howleedkan ku qaabaynaynaa halka aynu doonayno mustaqbalka inaynu gaadhno. Somaliland bangi dhexe oo nuucee bay u baahan tahay maanta? Maxaase maanta laynaga doonayaa si aan u xaqiijinno nooca bangiga dhexe ee Somaliland u baahan tahay? Maxay tahay innagu inaynu samayno haddaynu nahay madaxdii iyo shaqaalihii kala duwanaa bangiga dhexe?
Runtii kulan howleedkani waxa weeyaan maanta shaqadii aynu central banka muddada 10ka bilood aan ka soo wadnay, waxay aan ku faraxsanahay inay maanta barbilow inoo tahay. Wixii hore aynu wadnay runtii waxay ahayd inaynu fahmno shaqada aynu hayno, inaynu fahmno caqabadahayna haysta, inaynu fahmno maxaa la yidhahdaa waxaynu u baahan nahay si aynu bangigeena dhexe uga dhigno bangi dhexe awood badan, awood u leh inuu maamulo suuqyada maaliyadda, inuu hogaamiyo dhaqaalaha dalka. Maanta waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa KPMG oo halkan inala jooga, muddana inala shaqaynayey. KPMG afar output ama afar maxaa la yihahdaye deliverable ama maxaa la yihahdaa baynu ka sugaynaa inay halkan inoogu soo bandhigaan. Waa ta koowaade, waa markii koowaad ee aynu bangigeena shirkad ama consultant caalamiya oo ka mida consultanada ugu waaweyn adduunka ay ku sameeyaan waxa loo yaqaano institutional diagnostic assessment ama institutional audit, iyaga oo eegaya caqabadahana haysta, gaabiska jira iyo awooddeenna aynu ku qabanayno shaqada aynu hayno halka ay joogto, haddii ay tahay awoodda shaqaalaheenna iyo khibradooda iyo aqoontooda, haddii ay tahay siyaasadaha iyo shuruucda iyo maxaa la yihahdaye administrative guidelineska inoo yaalla aynu shaqada ku qabanayno, haddii ay tahay technology-ga iyo systemada aynu adeegsanayno. Intaas oo dhan ayay runtii assessment ku sameynayeen.
Agaasinkan cusub ee baanku waxa weeye niman energy haya, enthusiasm haya, karti badanna leh. Saddex board baanu la soo shaqaynay. Waxaan odhan karaa anoon cidna ammaanaynin, waa agaasintii ugu xoogga weyneyd, idinku si aad u aragtaan mooyi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka.
Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.